Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle in gacan ay ka geystaan dhexdhexaadinta beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, ayaa soo gabagabeeyey kormeerkiisa xog ururinta ahayd ee uu ku marayey deegaanada dagaal beeleedyada ay ka dhaceen ee degmada Cadalle. Wasiirka ayaa kormeerkiisa ku bilaabay deegaano hoostaga degmada Warsheekh, isagoona sidoo kale usii gudbay tuulooyinka kale ah Shubanle, Ceelle, Buurdheere, Xaaji Cali oo dhammaantoodba ka kala tirsan degmooyinka Raagaceele iyo Cadalle. Waxaana wasiirka deegaanada aynu soo sheegnay uu kula kulmay odayaasha labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay. Haddaba wasiirka ayaa ka hadlaya kulamada usoo gabagaboobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah wafdigii ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka koobnaa golaha wasiirada, xildhibaano, odayaal dhaqameed, maaragtay mas-uuliyiin kale ayaa maanta wuxuu soo gabagaboobay kormeerkii ay ku marayeen maaragtay meeshii dagaalka uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale, maaragtay loo yaqaano Burdheere ama Koogaar. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaah uu nagu guuleeyey. Maaragtay labadii dhinac waan aragnay, labada dhinac oo si xod hoose ayaan u wareysanay. Xod kastoo aan helnayna waxaan ka diyaarinaynaa insha Allahu tacaala maaragtay qoraalkeeda rasmiga ahaa sida ay wax noqdeen. Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta naga sarreysa oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada. Dhammaan waxaan horgey doonaa insha Allahu tacaala riboortkaas aan kasoo helnay. Waxaana rajeyn doonaa riboortkaas dhexdiisa inaan maaragtay aan u dirno maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, aan u dirno beesha caalamka, yacni baahida loo qabo in dadkan walaalaha ah ee wada deganaa dib loo heshiisiiyo, maaragtay dib la isugu keeno, dadka kala irdhooda ee wax ka dhexeeyeen maaragtay la isku keeno, dib la isugu keeno. Waana in maaragtay sida u dhaqsiyaha badan la isugu dayo in maaragtay wax loo qabto. Haddii Ilaah yidhaahdo, maaragtay maamulka Hirshabeelle wuu bilaabay maaragtay dhaqdhaqaaqiisii ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta, maaragtay waayo waxaa bilowday wasiirka ee wuxuu tegey Koogaar, wuxuu tegey magaalada la yiraahdo deegaanada hoostaga Raagaceele, wuxuu tegey degmadii Cadale, wuxuu tegey maaragtay tuulada Xaaji Cali. Waxaasoo dhan waxaan ka doonay wax kale ma ahayn, report ayaan keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah, wuu nagu soo guuleeyey. Intaan ka dambeeyo inay dadka helaan waxqabad rasmi ah, waxqabad cadaalad ah, waxqabad ku salaysan maaragtay riboortka aan helnay. Haddii Ilaah yiraahdo, dadkii waxay u baahan yihiin ceelal inay helaan biyo, waxay u baahan yihiin meelo ay seexdaan, hooy la-aan ay hayso, waxay u baahan yihiin in tuuladii maaragtay dadkii dib la isugu celiyo oo maaragtay ay dib isugu noqdaan haddii Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.